Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabay. Waxaan sii wadanaynaa buuggeennii sida loo horumariyo nafta. Muuqaaladii hore waxaan ku soo qaadanay shan qaybood oo kala ahaa fahanka naftaada, dejinta yoolalka, maaraynta wakhtiga, horumarinta aqoonta iyo xidhiidhka bulshada. Muuqaalkanna waxaan ku qaadan doonnaa qaybtii lixaad oo run ahaantii aad iyo aad u faa'iido badan, waa maaraynta istareeska. Waxaan kaa codsanayaa qaybihii hore haddaadan soo daawanin inaad soo daawato si aad buugga u fahanto ugana faa'iido. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa page-keenna haddaad ku cusub tahay inaad nagu soo biirto, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Haddii aad horay noola joogto inaad like-ta nagu dhiirigeliso, aad baad u mahadsan tahay. Maaraynta istareeska. Maaraynta istareesku waa xirfad muhiim ah oo qof kasta oo u baahan yahay inuu yeesho si uu u ilaaliyo fayoobida maskaxda iyo jidhka. Istareesku wuxuu saamayn ku yeelan karaa caafimaadkaaga, farxaddaada iyo dhammaan guulahaaga oo dhan. Fahamka sida loo xalliyo istareeska, loo kobciyo fayoobida jidhka iyo nafsiga, iyo talooyinka caafimaadka nafsiga ayaa kaa caawin kara inaad la tacaasho caqabadaha nolosha. Sidaa darteed, qoraagu qaybtan wuxuu kaga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, xallinta istareeska. Xallinta istareesku waxay ku lug leedahay aqoonsiga iyo maaraynta walbahaarka si wax ku ool ah. Qoraagu waxauna leeyahay aqoonsiga xigashooyinka istareeska. Tallaabada ugu horraysa ee xallinta istareesku waa aqoonsi sababaha walbahaarka. Isku day inaad ogaato arrimaha kugu sababaya istareeska si aad u horumariso qorshe lagula tacaalayo. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay hababka nasashada. Isticmaal farsamooyin nasashada sida neefsashada qotada dheer, fikirka, si aad u yarayso walbahaarka oo aad u dejiso maskaxdaada. Farsamooyinkani waxay kaa caawin karaan inaad si fiican ugu maarayso xaaladaha walbahaarka leh. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay jadwalka qorshaynta iyo mudnaansiinta. Qorshaynta wakhtigaaga iyo mudnaansiinta howlahaaga waxay kaa caawin kartaa inaad yarayso istareeska. Samee liis howleed oo aad diiradda ku saarto waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay tirada nasashada iyo isdaryeelka. Hubi inaad hesho nasasho iyo wakhti aad naftaada siiso. Isdaryeelka joogtada ahi sida hurdo wanaagsan, cunto caafimaad leh iyo jimicsi joogta ayaa muhiim u ah yaraynta istareeska. Qodobka labaad, fayoobida jidhka iyo nafsiga. Fayoobida jidhka iyo nafsiga waxay ku saabsan tahay isku dheellitirka caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Qoraagu waxauna leeyahay jimicsiga jidhka. Jimicsiga joogtada ahi wuxuu si weyn uga caawiyaa yaraynta istareeska iyo hagaajinta caafimaadka guud ee jidhka. Waxay sii daysaa endorphins, kuwaas oo ah kiimikooyin dabiici ah oo hagaajiya niyaddaada. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay cunto caafimaadka leh qaado. Cunto caafimaad leh oo ay ku jiraan midhaha, khudradda, borotiinka caafimaadka leh iyo karbohaydraytiska adag waxay taageertaa caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Ka fogow cuntooyinka la warshadeeyey sida sonkorta badan, kuwaas oo kordhin kara walbahaarka. Sidoo kale qoraagu waxuuna leeyahay hurdo fiican qaado. Hubi inaad hesho hurdo kugu filan. Hurdo wanaagsan waxay muhiim u tahay soo kabashada jidhka iyo maskaxda, waxayna kaa caawin kartaa inaad si fiican ula tacaasho walbahaarka. Qodobka saddexaad, talooyin ku saabsan caafimaadka nafsiga. Caafimaadka nafsigu waa xeelad muhiim u ah farxadda iyo fayoobida guud ee jidhkaaga. Qoraagu waxauna leeyahay raadi taageero. Mararka qaarkood waxay noqon kartaa mid faa'iido leh in laga helo taageero saaxiibbada, qoyska ama xirfadlayaal caafimaadka nafsiga. Haddii aad dareento walbahaarka ama walaaca, ha ka labalabayn inaad raadsato caawimaad marka aad u baahato. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay isku day habab cusub. Baro habab cusub oo lagula tacaalo walbahaarka sida diiwaangelinta farshaxanka ama dhegaysiga qur'aanka. Waxyaalaha hal abuurka leh waxay kaa caawin karaan inaad muujiso dareenkaaga oo aad yarayso walbahaarka. Sidoo kale qoraagu waxauna leeyahay dib u eegista nafta. Qaado wakhti aad dib ugu eegto naftaada oo aad qiimayso dareenkaaga iyo xaaladdaada maskaxeed. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad si fiican u fahanto waxa kugu sababa walbahaarka iyo sida aad u hagaajin karto caafimaadkaaga nafta. Sidaa darteed, maaraynta istareesku waxay muhiim u tahay Ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo jidhka adigoo baranaya farsamooyinka xallinta istareeska, kor u qaadayana fayoobida jidhka iyo nafsiga, iyo raacitaanka talooyinka caafimaadka nafsiga, waxaad si fiican uga hortegi kartaa oo aad u maarayn kartaa walbahaarka nolosha kugu soo wajaha. Muuqaalkan haddaad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Intaan qaybtan qaybta xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.